Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha, biyaha, howlaha guud, caafimaadka, gaadiidka iyo qorshaynta oo ay weeliyaan maayirada degmooyinka dalka iyo qaar ka mida guddoomiye ku-xigeenada degmooyinka qaar ayaa maanta si wada jira u soo kormeeray mashaariicdan guuda oo dowladda hoose degmada Boorama ay ka hirgelisay gudaha magaalada Boorama. Xarumahaas oo ay ka mid yihiin xarunta hooyada iyo dhallaanka oo dowladda hoose ay ka hirgelisay bariga magaalada Boorama iyo bangiga dhiigga oo laga hirgeliyey isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Ugu horreyn haddaba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaan inagu soo dhaweyneynaa MCH-ka Xaaji Nuur oo runtii aada u jeedaan inuu yahay MCH standard ah, mana jiro gobolka ilaa imika MCH sidan u dhisan, waxaana hirgelisay dowladda hoose ee degmada Boorama. Waanad arkaysaanoo ilaa iminka qalabaynta iyaga ayaa wada.
Geestiisa duqa degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tibaaxay.
Waxaan joognaa dhakhtarkii weynaaye Boorama, qaybtii kaydka dhiigga, qaybtan kaydka dhiigga oo aan uga mahadnaqayno gabdhihii muxsiniinta ahaa markay qalabkii soo diyaariyeen. Hida ugu weynina ay ahayd wixii oo deeqa oo lagu keenay oo aanad hayn meelaad dhigto. Waxaan go'aansannay in 20 cisho gudaheed aan ku dhammaystirno in kaydkii dhiigga lagu dhammaystiro, maadaama baahi muhiima ay tahay muddada aan joognay ee kooban ee 4ta bilooda in biyaha dhakhtarka oo isaguna culays weyn ku ahaa laftirkeyga aanu qaadanay qaybtii ugu muhiimsanayd.
Mar kale agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan noo qorshaysnaa maanta inaanu dhinaca caafimaadka iyo dhinaca waxbarashadaba wax soo eegno. Runtiina waxay faa'iidadaasi keenaysaa in dee mas-uuliyad weyn oo dusha noo saarnayd qayb ka mid a aanu daadejinno oo aad nala aragtaanoo aynu dee dhinaca ka wada istaagno, aynu ay dad badani qaybtooda ka qaataan. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. MCH kan wuu furmi doonaa, waxaanu ka qayb noqon doonaa MCH-yada kala duwan ee gobolka ka jira ee shaqada dadku ay u baahan yihiin wada. Waxaana muuqataa in si wanaagsan oo standardkii wasaaraddu ay doonaysay loo dhisay.
Ugu dambeyn agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Rashiid Xirsi Cali oo ka warramaya ahmiyadda ay u leedahay qaranka in laga wada shaqeeyo danta guud ayaa waxa walkaasi ka sheegay.
Aad baan ugu faraxsannahay inaynu joogno maanta baankii dhiigga oo markii u horreysay ay Boorama yeelato. Waxaana jecel lahay inaynu halkaa kasii wadno horumarkoo aynu dadkeenana barno wax wada lahaanshaha, contributionka dadku isku darsanayaa, wax wada qabsiga, si loo dareemo sense of ownership oo saakan aan ka hadlayay. Kulli dadkii gacanta ka geystayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhinaca kalena anagu kormeer baanu ahaynoo qoladii farsamayaqaanadii guddigii dhiijiyadan ahaa iyo maayarada ee mashruuca JPLG-ga. Runtii kani kuma jiro mandatekeygii, haddana waxay noo tahawn in la kala faa'iidaysto khibraddii.
Xuseen Cataye Gaafna, Universal TV, Boorama.